Isu soo bax nabadeed oo saaka bartamaha magaalada Laascaanood ka sameeyeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Sool ayaa looga soo horjeeday dagaalka ka socda deegaanka Dhumay oo maalinkii saddexaad hakaday. Mudaharaadka nabadeed ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ku baaqay in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, islamarkaana ugu baaqay isimada kala duwan ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo dhammaantood ka maqan gobolka Sool. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo markii ugu horreysay ka hadashay madashan ayaa sheegtay inay ka hadhsan waayeen islamarkaana ay ka xun yihiin dagaalkan, waxaana ay sheegeen in haddii cid kale la waayo goobta ayagu diyaar u yihiin inay tagaan.
Murugoonaynaa, uma joogi karayno, guryaha kuma jiri karayno. Waxyaabaha iyo qayladhaanta iyo dhiilada nagaga imanaysa koonfurta gobolka Sool. Ciyaalkii baa la laynayaa, dumarkii baa la dilayaa, maatadii baa la laynayaa. Wax loo adkaysan karaya, wax la eegan kara toonna maaha. Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa isimada beesha Dhulbahante. Cimaamadda uma sidaan ma in nin walbaaba maamul goboleed la joogo. Cimaamadda waxay u sidaan isimada u yihiin oo mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waanay garanayne, waa dadkoodii. Weli lama hayo isimadii Dhulbahante meelay ka hadleen. Weli lama hayo isimadii Dhulbahante inay dhex yimaadeen dadkoodii ay u yimaadeen. Waxaan u sheegaynaa nimanka Laascaanood jooga ee ningarboodka iyo ganacsatada iyo cuqaashaba leh, haddaanu laami dambe iyo dukaan dambe oo furan idinku aragniyo maqaaxiyaha idinkoo fadhiya, waannu idin dhagxinaynaa. Kaca oo dhaqaaqoo qaadka intaad ka kacdaan oo tuftaan aadada tolkiin dhex gala.
Waxay u dhinteen binaamicna, dhaawacu waa ilaa 80, 300 weeye. Muxuu ahaato, waxaa la laayay maatadii, dumarkii baa midiis isla dhacaya, waa la isgowracayaa. Meesha waxaa ka dhacay waxaan weligeed la maqan, sida Yuhuuddu uma dhaqanto, sida dagaalkaas iyo sidii muslimku u dhimanayaan. Aad iyo aad waan uga xumahay. Waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa labada qolo ee isku haysta Dharkeyngayo iyo Dhumay.
Dhalay waa ayayda iyo reer abtigay dadka meesha isku rogaya. Anigu waan ka soo jeeda abtigay, awoogay dhammaan way ku geeriyoonayaan. Waxaan leeyahay dadkan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Dadka hadallada meelaha ka soo dirayana sidoo kale waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho, meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Nabaddana dhugto aan ka dhiidhinoo dhiilada dhex timi dhalinteenni iyo odayadiina dhalay inaan dhowranaa dhimashaa ka wacan. Allahayow adaa uma arkee kii eedda wada, kii aan ogayn, kii aabbihii iyo hooyadii kala eexiyo. Waxaan ka wadaa ninka aabbihii u dagaalamaya hooyadii ilaabay, kii aabbihii iyo hooyadii kala eexiye, midna aasaya midna igadhulisi. Abtigii cunow aakhiraad ba'day suu eebbaheen aayada ku yidhi. Abtigii cunow orod hooyada ilmadeed cab. Saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax labadaa beelood, sababtoo ah hooyadii buu ka dagaalamay, hooyadii buu dilayaa walaalkeed iyo ilmihii ay eedada u ahayd, aabbihiina wuu u hiilinayaa. Waxaan leeyahay kaasi waa damiir laawe, qof walowba damiirkaagu ha shaqeeyo. Cidna inooma maqna, ceella inooma qodna. Dhallinyaraduna iyada ayaa u baahan inaynu dalkeenna wax ka bedelo. Gobolka Sool cidna ma laha, dowlad ma leh, federaal ma leh, gobollo ee maamul goboleedyo ma leh. Mid walba wuxuu nagu danaystaa xilliga doorashadiisa iyo codbixintiisa. Puntland ma baahni, federaalka ma baahni, waayo muddo dheer 2004-tii ama shantii bay ahayd marka colaadda labadaa beelood ay bilaabantay ama isunaafadhkoodu. Intaa lagama hadlin. 4 sanaan jiray markii ay labadaa beelood xumaantoodu bilaabatay. Maxaa looga hadli waayey? Aaway dadkii? Federaalku Xamar buu ka soo dirayaa, Puntland Garaway ka soo diraysaa, Somaliland halkan ay ka soo diraysaa. Annagu diradiraalayaasha uma baahnin.
Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waa hooyo goblanta, hooyo goblanta iyo gabadh asay qaada iyo gabadh walaalkeedu weyda. Wiil maxaa ii sheegay, walaashii waaya, maatadii baa la laayay, caruurihii baa gumaadmay. Maxaa ii sheegay, waxaa dhacday xasuuq aad u xun. Ilaa shalay waxaanu taagnayn qorax. Ilaahay baanu baryaynay, maantana insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo afjaro. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda muslimka, wixii allaale wixii ashahaata inayna soo gaadhaan oy labadaa beelood kala gaadhaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Markaan baaq u diro, waxaan gaar ahaan baaq u dirayaa isimadayada, garaadadayada, cuqaashayada. Waxaan leeyahay cimaamadaha yaad u sidaan, yaad garaadda u tihiin, yaad isima u tihiin, yaad caaqila u tihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Salebaan, Garaad Cabdirasaaq, dhammaan isimadayada waa isgaranayaan, wada garanayaan, wayna isgaranayaan. Markaan leeyahay isimada, waa isimada Dhulbahantoo dhan. Cimaamadda yaad u sidaan baan leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad raggaa dhislaynaya iyo hooyooyinkaa goblamaya iyo asada nala saarayo aad naga soo gaadhaanaysaan. Waxaad tihiin wadaaddo, waxaad tihiin dad daacada, waxaad tihiin dad halgamaya, laakiin marka xilka laydin siiyo ma garanaya wax idinka sii noqda. Waxaan leeyahay waxaan annagoo dumara oo nis aanu ka dhiidhiinay ee raggayagu ka dhiidhiyin, annagu waxaanu leenahay rag baanu leenahay, hanaloo garaabay cimaamadaha noo dhiga.
Ha naloo garaabee cimaamadaha noo dhiga oo Ilaahay ka cabsada. Haddii kale cimaamad baad sidaanoo dad baad matalaysaane, imaadda goobta ta Somaliland iyo ta Puntlandba. Waxaan ka codsanayaa inaysan baaq noo soo dirin annaga ee ay yimaadaan meesha colaaddu ka jirto. Gacan bira in lagu qabta raggan islaynaya. Gaalo maaha, waa Islaam. Waxa ku kala maqan ma garanayno ah ee diir Islaam ku yaalla inay meesha yimaadaan oo meesha la isugu yimaado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Sool, ganacsatada gobolka Sool, culimada gobolka Sool. Hawshiin kaalintiinni waad gabteen. Sandaqadihii baa furan, bakhaaradii baa furan, xawaaladihii baa furan. Shirka haddii aydan waxba noo qaban karayn, idinkaana lagu kinaalaynayaa. Cimaamadaha noo dhiga, cimaamadaha noo dhiga. Haddii kale si deg dega waa inaad uga qayb qaadataan dagaalka oo timaadaan oo kala qaboojisaan.